Caalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga ina gaarsiiyey rabadaanta, ilahay rabadaanteydii, Ilaahayga raxmaadka inoo suray baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa sunnahan wanaagsan ee ku dhaaqay Madaxweyne Muuse Biixi in culammada la afuriyo, la wada tashado. Waxaan la qabaa laakiin sidaa Sheekh Cabdilaahi intaa in ka badan bay u baahan yihiin culammadu. Inagu diinteennu iyo ma kala baxaan iyo maamulkeenu. Gaaladu markii diintii kiristaanku ay fasaqantay ee shuyuukhdii kiristaanku ay boodicu noqdeen oy bahashi nasakheen, ayay shacbigoodu garteen in la kala saaro jeerka iyo stateka. Laakiin innaga waa gaalnimo in la kala saaro xukunka iyo diinta. Waxaa wixoo dhan ku sinaayeen aayaddu inoo akhriyey Sheekh Ilaah khayr see Sheekh Jaabiri, taasaa waanadii iyo waddadii saxaheed aheebeheed. Maanta dalkeenna maalin uu ka culimo badan yahay, uu ka mutacalimo badan yahay intaanu aan jirin ma jirto. Weliba maanta waxay culimmada u badan tahay, bariba u badan tahay. Haddaba maalintaynu ugu dhiiga badannahay wey, eenu ugu dhimasho badan, ugu qabyaada badannahay. Malaa diintu beriga galbeed ka iman jirtay way u badnaadan jirtay, way ka dhiig yareed oo ka fiicneed. Qodan bariga waxaan malaynayaa diintii iyo qabyaaladii midba jeeb bay geliyeenoo markaasay weliba qabyaaladu xoog badnaatay. Waxaan leeyahay maanta dhowr waxay nagu yaallaa gantaalood. Gantaaladii nagu xidhan waa taa barida inaga tahay, waa arrinta Ceel Afweyn. Waxa weeye arrintaasi waa arrin xun, foolxumaa ka dhacday, waa bermadow ay nagu taalla. Culimmadeenu kamay ahdin. Culimmadii berigii hore dhaqaale may lahaan jirin moogti, ducaduna way kici jirtay. Qoladan idinka culimadiina wada waanta dhaqaala idinka badan oo sadaqadana aad u bixisaan baa laygu yidhi. Marka waxa weeye ina gurmadnaa weyn loo gurmada arrintaas wey. Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasiya waxa weeye waa reer Garowey. Reer Garowey dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inaga inoo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay iyo reer hebelay, tolaay tolaay iyo reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukara ku joogi mayside ilaa Kismaayo isqabsan doonta sidii 90-kii. Culimadiina waana weynaysaan, madaxweynaha waxay leedahay jooga, culimadooda way u soo cabaynayaan, xabadda way soo cabaynayaan. That's our difference. Marka arrintaasna waan la qabnaa sheekha, waan la qabnaa madaxweynaha. Siyaasaddiina waxa weeye inagu difaac baan nahay. War naga jooga, waa habinayna, waa habinayna. Laakiin hadday joogsan waayaan, seeftii Cumar bin Khadaab baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Marka dambe ma joogsanayne, Garoweynu tegi Garowey. Haddaan soo noqonoqodkaas ah nagu soconayso, waa kuwa imika way soo bu'ayaan. Marka waxaan jecelahay inagu Soomaali horna dhibaato maanu kaysan, 27-ka sano iyagaa isleynayey, inagu dharkeynaan kabkabanaynay, dhaqaalihiina soo kicinaynay. Waxaanu jecelahay inaanu iyagana aanu jecelahay Ilaahay miyirka siiyo, Ilaahay xaq ku soo celiyo, qabyaalada ka saaraan jecelahay. Waanu ku tala jirnaa in arrintaasi ay nagu dhamaatay si nabada. Anagu waa ka qayb gelinaa, waa ku taageernay xukuumadda. De waxaan leeyahay casho wanaagsan, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.